Waa hagaag, saaxiib yaal, soo dhawaada. Haddaba waxaan idiin sidaa war muhiima oo ku saabsan DV Lotterygii Mareykanka ee aynu xareynay sanadkii hore ee 2025-ta. Haddaba muddo kooban kadib, maalmo yar kadib, waxaa soo bixi doonta natiijada DV Lottery 2025. Waa bakhtiyaa nasiibkii Mareykanka ee aan xareynay sanadkii aynu kasoo gudubnay. Horta barnaamijkan waxaa la yiraahdaa, haddaan si kooban idinkugu sharaxo, US Diversity Program ama DV Lottery, qofba sida uu yaqaano. Waa bakhtiyaa nasiib dowladda Mareykanka ay ugu talagashay in sanad walba ay uga faa-iideyso dadyowa ku nool caalamka. 55,000 oo qof oo ku kala nool daafaha dunida ayaa Mareykanku sanad walba wuxuu siiyaa fiisa bilaasha oo ay ugu safri karaan, isla markaana ay ku tegi karaan waddanka Mareykanka. Weliba qofka ku guuleysta barnaamijkan wuxuu ku tegayaa dalka Mareykanka si fudud, isagoo aysan ka bixin wax lacaga iyo wax qarasha. Haddaba muddo 7 beri kadib waxaa soo bixi doonta natiijada barnaamijka DV Lottery 2025. Waxaad ogaan doontaa in aada guuleysatay iyo in aadan guuleysan oo aan lagu dooranin. Haddaba waxaa si rasmi ah natiijada barnaamijkan loo shaacin doonaa 4ta bisha May sanadkan 2024-ta, oo ay ka dhiman tahay muddo 7 beriya. 7 beri kadib waxaad ogaan doontaa natiijadaadii in selected lagu dhahay oo aada guuleysatay iyo in lagu yiraahdo not selected oo aadan guuleysan. Haddaba maxaa lagaa rabaa? Qaabkeesa u baaran kartaa natiijadaada? Qofka doonaya inuu ogaado natiijadiisa marka website-ka dowladda Mareykanka lagu shaaciyo, waxaa lagaa rabaa keliya lambarkaadii confirmation numberka. Confirmation numberka waa numberkii lagu siiyey markii aad xareysanaysay barnaamijkan la yiraahdo DV Lottery. Website-ka imaaneysaa, waxaad gelinaysaa lambarkaadii confirmation numberka iyo macluumaadkii kale, magacaagii, Gmailkaagii. Kadibna waxaad si fudud ku ogaan kartaa natiijada in aada guuleysatay iyo inaadan guuleysan. Ma jirta cid email kuusoo diraysa, ma jirta cid kula soo xiriireysa. Natiijada barnaamijkan keliya waxaa ka ogaan kartaa in website-ka aada gasho oo aada baarato. Haddaba haddaad guuleysato, maxaa sameynay? Haddaad guuleysato oo selected la yiraahdo, waxaad buuxin doontaa form la yiraahdo DS-260. Formkaas markaad buuxiso kadib, waxaa kuu xigi doonaa in processkii uu kuu bilowdo oo interviewgii aada martid. Adigaana dooran doona, insha Allah, safaaradda aad rabtid inaad interviewgaadii iyo barnaamijkaada ku martid. Sidaas ayaadna ku tegi doontaa hadduu Ilaahay kuu guuleeyo waddanka Maraykanka. Dad badan baa waxaa suurtagala in uu ka lumay lambarkoodii confirmation numberka. Waa numberkii ay ku baaran lahaayeen natiijada. Lambarkaas haddaad haysan, natiijada ma baaran kartid. Haddaba waxaan idiin samayn doonaa muuqaal ku saabsan qaabka aad dib ugu soo ceshan karto hadduu kaa dhumo lambarkaadii confirmation numberka. Muuqaalkaas dhowaan baan soo gelin doonaa. Waxaan rajeynayaa in aada muuqaalka daawato si aad usoo ceshato lambarkaadii confirmation numberka intaan la gaarin waqtiga aada baaran lahayd natiijada. Haddaad lumisay lambarkaas oo aadan soo ceshan, ma baaran kartid natiijadaada, mana ogaan kartid inaad guuleysatay iyo inaadan guuleysan. Haddaad guuleysatay, waa saa rabtay, alxamdulilah. Haddaadan guuleysan, waxbaa isku kadeedin. Waxaan baktiyaa nasiib baa la yihahdaa oo waa nasiib. Sanad walbana wuu socon doonaa. Bisha November marka la gaaro, haddana dib baad u xareyn doontaa lotteryga. DV Lottery 2026 ayaa haddana bilaaban doona bisha November. Haddaadan marka guuleysan, mar labaada dib u xareyne. Nasiibkaada waa tijaabine. Waxbaa isku kadeedin, waxba stress isku qaadin. Waxaa wuxuu Ilaahay kuu qoro waad helaysaa. Waa mahadsantihiin. Fadlan muuqaalka like saar si uu dad badan u gaaro. Hadduu lambarkaadii confirmationka kaa lumayna, igu soo sheeg qeybta commentiga si aan u sameeyo muuqaalkaas. Haddii dadku ay bataan, waan samayn doonaa. Sidoo kaleeto waxaan kuu rajeynayaa in sanadkan lagu yiraahdo selected oo aada guuleysato. Dhammaanteen waxaa inoo balana Minneapolis. Khayr badan. Ciao ciao.